Goormee kala tagteen? Cunugaa goormee aa u dhiibtay eedada?
Aabihiis markay kala tageen sanad iyo ayuu wuxuu aabihiis markay kala tageen wuxuu jiray 4 bilood uu jiray. Markaa kala tagna wuxuu yidhi aabihiis, aniga askari aan ahay, mar kasta ma geli kari cunug, walaalkayaa mas-uulka ah u dhahay. Walaalkiisoo caana nagu soo dhiibi jiray, annaga guri adeerkaya ku noolaay. Markuu ii gaar wiilkay 14 bilood adiga oo saanta laku kufaayo aa wiil isfahane. Waxaa dhahay wiil yo an waxaa wiil yarisaa wataa, waxaa dhahay ma igu rabtaa camal. Markaas wuxuu yidhi wiilkaaga anigu, wuxuu yidhi habartiisaa rabaa, asna nici maayo, adiga wiilkaaga anaa meel nii degsaayo. Wiilkayga sanadaas u haysto waa guursaday, ahalkayga soo doontay. Adiga markaa haysto wiilkayga, markaa lii qabo 2 bilood camal ah, waxaa isoo wacay wiilkayga adeerkiisa isoo wacay. Wuxuu yidhi hen mataha wiilkaaga aabiis isoo wacay, wuxuuna yidhi wiilkaygaa rabaa. Aniga waxaa dhahay ninkaas wiil ma siinaayo, askari waayo, meel ogolayna malaha, anaa wiilkay haysanay, ninkeena uu ogol yahaa dhahay, anuu cunugayga igu haysto. Waa baxay adeerkii, ehelkii u wacyi, adeeraashay soo waceen, waa tegay, waxay dhaheen wiilkaasaa laisku haystaa. Ani waxaa ihi wiilkayga ma dhiiwaayaa dhahay, waa ku dhimo karaa, mana dhiiwaayaa eri. Wuu yaryahay eri, habartiisu u baahan yahay, naasuu nuugaha eri, anaa waa jirina, cudurka macaanka qaba, wax kalena ma qabiya oo maanta fiirsanaayo, cunugayga halii daayo. Mayaa dhahay, waa lii diiday. Ehelkii aa isku imaadeen. Ehelka dii la isku imaado waxaa la dhahay, waxaa la yidhi gabartan sokoray qabtaa, cunugeedu dhaafa. Ehelkiisa, wiilkayga ehelkiisa waxay dhaheen aniga cunugan waa dhaafenaa, qof oo wiilkan dii 100 waayo, haddoo dhinto qof oo raacana rabnaa.